Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalin Arbaca, bisha Oktoobar waa 25, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo markii ugu horreysay afka furtay, islamarkaana ka hadlay dekeda Saylac iyo weliba rabitaanka waddanka Itoobiya uu u muujiyey, isagoo si lama filaan uga hadlay arrintaasi ayaan eegi doonaa, isagoo deegaan ahaana kasoo jeeda gobolkaasi Awdal, gaar ahaan magaalada Saylac oo uu isagu kasoo jeedo. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo weliba qaabka uga hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyadoo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu waajib kaga dhigay xilligan dalkiisa inuu helo deked ama bad uu guud ahaanba wax kasoo degsado waxna ka dhoofiyo, iyo colaad xoogan oo ka taagan magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, iyo weliba qax ka bilowday mar kale kadib markii ciidamada mucaaradku ay gudaha usoo galeen magaaladaasi. Ma aha markii ugu horreysay ee uu dagaal ka dhacayo magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Guud ahaan dhanka siyaasadda ayaa laisku hayaa. Siciid Deni ayaana xilligan la sheegay in uu huriyey colaadda haatan ka taagan magaalada Garowe, inkasta oo mucaaradka laftooda eedeyn culus loo jeedinayo. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ciidamadaasi faraha badan ee haatan Garowe kusoo qulqulaya iyo weliba qabsasho ay sheegeen inay la wareegayaan magaalada Garowe ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu ka guuray magaalada Dhuusamareeb, isagoo xarun cusub samaystay halkaasi oo dhowrka bilood ee soo socdana uu ka hogaamin doono dagaal ka dhici doona guud ahaan qaar ka mid a gobolada dalka, islamarkaana looga xoreynayo kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Magaalada haatan uu madaxweynuhu ka dhigtay xaruntiisa cusub iyo weliba saldhigga uu ka hogaamin doono dagaalka argagixisada ee Shabaabka, oo la sheegay in halis weyn oo dhanka amniga ay ku hareereysan tahay, iyo magaaladaasi halkay ku taallo ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wararka guud ahaan isbuucyadan haystay warbaahinta Soomaalida, kaasi oo ku saabsanaa in waddanka Itoobiya uu soo damaaciyey ama uu doonayo dekeda magaalada Saylac. Islamarkaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo u khudbeynayay baarlamaanka dalkiisa uu sheegay in dekeda Saylac ay tahay meesha ay guud ahaan diiradda u saaran tahay xilligan ee ay Somaliland ka dooneyso. Waxaana soo xoogeysanayay maalinba maalinta kasii dambeysa damaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo tallaabooyin kala duwanna ay Itoobiya usoo qaadeysay danka Somaliland. Waxaa Itoobiya ay ku qanci leedahay dekeda magaalada Berbera, halkaasi oo saami fiican laga siiyey, islamarkaana la doonayay in guud ahaanba Itoobiya ay u adeegto. Haddii Itoobiya ay rabto inay saamiga ku darsatana loo yeeli lahaa oo Somaliland ay diyaar ula ahayd arrimahaasi, balse arrintan ayaa noqotay mid guud ahaanba Somaliland ka abuurta khalkhal iyo marka la eego guud ahaan damaca Itoobiya oo ah dowlad xilligan ka awood badan ama guud ahaan marka la isbarbar dhigo aanan isku awood ahayn Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo isagu loogu magac daray magaaladaasi Saylac ayaan eegi doonaa iyo weliba waxa uu ka yidhi arrintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa sheegay in Somaliland aanay marnaba ogolaan doonin in deked lagu qaato hab aan sharci ahayn. Wuxuu sheegay in qaabkii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu usoo hadal qaaday dekeda Saylac ay ahayd qaab ka duwan hababka loo galo heshiisyada caalamiga ah marka wax la kala qaadanayo. Cabdiraxmaan Saylici ayaa intaasi ku daray in Somaliland aanay diidanayn in dekeda Saylac la hormariyo oo ay noqoto tan ku xigta dekeda Berbera. Waxa uu muujiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in arrintan sidoo kale ay guud ahaan war kasoo saari doonaan madaxweyne Biixi iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo maalmihii guud ahaan lasoo dhaafay ama xilliganba uu sii xoogeysanayo arrinta ku saabsan damaca Itoobiya ee dekeda Saylac. Hadalka Cabdiraxmaan Saylicina waxaa laga dhadhansan karaya in guud ahaanba aanu meesha ka saarin in Itoobiya la siin karayo dekeda magaalada Saylac, balse hab sharci hadday usoo marto oo nidaamyo kale ay usoo marto in dekedaasi Saylac laga cabsi qabo in guud ahaanba Somaliland ay ku wareejiso. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Saylici inaan la diideyn haddii dekedaasi loo keeno qorsho shaqeynaya ama guud ahaanba horumarin dhanka guud ahaan shaqada dekedaasi oo xilligan u muuqata inaan shaqo badani ka socon. Dekeda Saylac ayaa beryahan waxa ay ahayd deked guud ahaan ku dayacan Jabuuti iyo Somaliland dhexdooda, waxaana magaalada Berbera iyo Jabuuti oo ay u dhexeyso dekedaasi Saylac beriga hore ay ahaan jirtay deked shaqeysa, gaar ahaana waddanka Itoobiya ayay mararka qaar u adeegi jirtayba oo halkaasi wax looga dhoofin jiray waxna looga soo dejin jiray. Balse markii dekedaha Berbera iyo sidoo kale dekedaha Jabuuti la hormariyey ayay dekedii Saylac guud ahaan iyadu halkeedii iska sii taagnaatay, arrintaasi oo keentay in guud ahaanba.
Haatan lasoo damaaciyo Itoobiya oo beri hore isticmaali jirtay dekedaasina ay haatan guud ahaan usoo hanqaltaagto inay dib ugu soo laabato dekeda oo ay horumarsato, islamarkaana ay iyadu ku adeegato. Haddaba dad fara badan ayaa waxay shaki ka muujiyeen hadalka Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ay ka cabsi qabaan in Itoobiya ay qaab kale usoo mari doonto, islamarkaana ay guud ahaanba dekedaasi Berbera la wareegi doonto, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay guud ahaan in Itoobiya haddii ay sharci kusoo doonato iyo haddii ay sharci la-aan kusoo doonatoba ay isugu mid tahay inay dekedaasi Saylac qaadato, islamarkaana marka ay ku fadhiisato ama guud ahaanba halkaasi ay degto inaanan dib dambe looga kicin doonin. Waxaana ay dad badan ku baaqeen in dekeda Saylac sharci iyo sharci darraba laga fiirsado in Itoobiya lagu wareejiyo oo guud ahaan laga dhigo deked Somaliland ay maamusho una adeegtaa Itoobiya. Haddii guud ahaan la sheegayo ama guud ahaan Itoobiya adeeg la siinayana ay ahaato wax Somaliland ay ka war hayso. Balse waxaa la sheegay in arrintani ay ka dambeeyaan wadamo waaweyn oo Itoobiya ka caawinaya in guud ahaan Somaliland looga qaado dekedaasi Saylac. Somaliland aanay diidi karin xilligan marka la eego duruufaha ku gadaaman ee ay ku jirto. Duruufahaas ayaan u muuqda in Somaliland looga faa'iideysanayo oo la doonayo in guud ahaanba laga qaado dekedaasi Saylac. Waxaa la ogyahay in Somaliland dhanka dhaqaalaha guud ahaan caalamka iyadoo la wadaagta in dhaqaaluhu hoos u dhacay, inkasta oo Somaliland ay u dheeraayeen colaadaha iyo weliba guud ahaan qalalaasaha siyaasadeed ee baryahan ka taagnaa, ayaa dhaqaalihii Somaliland dhulka la galay, islamarkaana Somaliland xilligan marxalad adag ayay ku jirtaa dhanka dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa kusoo foolle doorashooyin, waxaana ay u muuqataa in Somaliland xaalad adag oo xilligan inay ka gudubto ay u baahan tahay in ay ku jirto. Xaaladahaas ayayna dooneysaa Itoobiya inay ka faa'iideysato, iyadoo soo mareysa wadamo uu kamid yahay Imaaraadka Carabtu oo ka caawinaya guud ahaan sidii dekedaasi Somaliland looga gadi lahaa ama guud ahaanba looga iibsan lahaa, lacag fara badanna looga siin lahaa, islamarkaana ay u horumarin lahaayeen iyagu halkaasina Itoobiya u degi lahayd. Arrintan oo guud ahaan shaki badan laga muujiy. Waa tahay haatan anigana wararka naga soo gaadhaya dhanka koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka diga rogtay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana waxaa haatan la sheegay in xarun cusub uu ka dhiganayo dhanka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin ka hor ka guuray magaalada Dhuusamareeb ayaa la go-aamiyey in uu dib ugu soo laabto Galmudug maalmo kadib. Sidoo kale Mahad Salaad oo ku maqan dalka dibadiisa ayaa ku laabanaya Dhuusamareeb, sida aan xogta ku helnay. Waxaana guud ahaan la sheegay in dowladda ay qorsheyneyso in dagaal aada u xoogan lagu qaado jihooyin kala duwan oo kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Sidoo kale in duqeymo la geysto oo dowladda Soomaaliya oo haatan diyaarado iyadoo ay si toos u maamusho haysata ayaa waxa ay rabtaa inay duqeymo kala duwani ay ka geysato meelo ay ku xoogan yihiin kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyadoo la diyaariyey qorshe ballaadhan oo la doonayo in kooxdaasi lagu soo gabagabeeyo ama lagu soo afjaro. Dowladda waxay qorsheysay in saldhigga duqeymaha diyaaradaha laga dhigo magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa guud ahaan lagu rakibayaa qalabka laga hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halkaasina ay noqoto goobta laga maamulayo diyaaradaha haatan Soomaaliya ay adeegsanayso, oo isugu jira qaar ay leedahay iyo weliba qaar ay guud ahaan meelo kale kasoo ergeysatay. Haddii uu hirgalo qorshahan qalabka loogu rakibayo Buulo Burde, waxaa la sheegay in guud ahaan uu fududaan doono in diyaaradaha dagaalka ay gaadhaan ilaa koonfurta gobolka Mudug oo hadda kooxdu ay aada uga dagaalamayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku laabanaya furinta Galgaduud marka uu kasoo laabto safar uu ku tegayo magaalada Brussels ee dalka Beljimka. Sidoo kale taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa isaguna lafdhabar u ah qorshaha dagaalka ee dalka ka socda, waxaana guud ahaan isaguna uu tegi doonaa furinta hore ee dagaalka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furimaha hore ee dagaalka tegi doona. Sidoo kale magaalada Buulo Burde ayaa la filayaa inuu isaguna uu gaadho, halkaas oo uu hubin doono qalabka iyo weliba sida ay u shaqeynayaan. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.